Ciidamada militariga Soomaaliya dhowaan howlgalla ka fuliyay wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad, halkaasi kusoo dhuumalaysan jireen kooxaha argagixisada, fariisimana ka samaystay Qalimow iyo Ceelka Geelo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta halkaasi waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Mas-uuliyiinta hogaaminaya waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan baarlamaanka, iyo sidoo kale golaha xukuumadda Hirshabeelle xubno ka tirsan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan heer gobol iyo heer degmo ayaa halkaasi maanta gaaray. Waxaana mas-uuliyiintu ay kusoo wareegeen goobaha ciidamada militarigu dhowaan ay ka sameysteen fariisimaha. Waxaana ugu dambeyntii mas-uuliyiintu halkaasi ku wareejiyeen deeq isugu jirta raashin, dawo iyo xolo nool oo ka kooban laba geel ah, si ay dhiirigeliyaan ciidamada militariga halkaasi howlgallada ka sameynaya. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo deeqdaasi ka mahad celiyey taliyaha qaybta 27aad Axmed Maxamed Calasow, Jenaraal Tareedisho. Sidoo kalena wuxuu sheegay in howlgallada kooxaha argagixisada Al-Shabaab kula dagaalamayaan in aysan joogsan doonin ilaa iyo kooxdaasi laga xoreeyo.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaarsiiyeen maamulka Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka, deeqdaasoo isugu jirtay raashin iyo maxaan ku yidhaahdaa xoolo nool oo maxaan ku yidhahdaa geel ah. Waxaan diyaar u nahay shaqada aan qabanay mid ka ballaaran inaan sii qabanay insha Allah. Horaan u socon doonaa ilaa maxaan ku yidhaahdaa cadowga aan ka sifayno deegaanadan meelaha uga sugan yahay.
Waxaa yidhi halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyra Makaraan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise, waxayna halkaas ka jeediyeen khudbad ay ku bogaadaynayaan ciidamada militariga dhowaan halkaasi la wareegay.
Maanta waxaan joognaa oon soo gaarnay maaragtay goobihii ciidamada ay ku sugnaayeen, ay ka xoreeyeen cadowgii ummadda gobolka Shabeellaha Dhexe dhibaatada ku hayay, sidii Qalimow iyo Ceel Geelow. Aad iyo aad ayaan maaragtay u dhiirigelinaynaa ciidamada tallaabada ay qaadeen.
Marka koobaad waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaaminaysa, guulaan idinka dhammaanin, guulaan idinka dhammaanin, guulaan idinka dhammaanin idin rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wuxuuna sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay la garab taagan yihiin hil iyo hooba.
Bacda salaam, waxaa farxad noo ee maanta inaan soo kormeerno deegaamada ay maaragtay cadowga nabadiidka ay ummaddan ku dhibaatay jireen, oy ku gumaadi jireen, oy naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba bannaysteen, ee wixii jidkan ku safraya ay ku dhibaateeyhayeen. 48 saace lasoo dhaafana ummaddaana ay ku safraysa si nabadgelyaah. Waad ku ammaanan tihiin guusha aad ka soo hoyseen iyo dhabar adeegga aad u dhabar adeegteen inaad goob kastay joogaan aduga daba tagteen ee aad fadhiisima ka samayseen. Mana ahaa doonto insha Allah haddii la raalli ka noqdo maanta kaliyahe, mar weliba waa idinla garab taagnaahaynaa.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, deegaanka Qalimow, Shabeellaha Dhexe.